Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ah SRK amaba Shah Rukh Khan, King of Bollywood. Waxa uu ka mid yahay aktarada ugu caansan dunida ee kasoo jeeda dalkaasi Hindiya. Waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu caansan looguna jecel yahay uguna taageeraha badan marka ay noqoto kuwa alfaanta ka sameeya shirkadda Bollywoodka ee magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya xaruntooda ay tahay. Haddaba jilaagan ayaa bartiisa Instagram-ka waxa uu sameeyey barnaamij uu ugu magacdaray "Ask Me Whatever You Like", iweydii wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba taageerayaal badan oo dunida daafaheeda jooga ayaa jilaagan waxay ku weydiinayeen su-aalo markaasi ay u xiisa qabeen in ay jawaabtooda ka helaan jilaagan caanka ee SRK. Sida la wada ogsoon yahay, jilaagan waa jilaa taageero badan oo dunida daafaheeda jooga, isku daya inuu wada qanciyo wax kasta oo ay markaasi ka aaminsan yihiinna inuu ka jaahil bixiyo, isaga oo markaasi si degan oo hofnaani ku jirto uga jawaabaya. Haddaba jilaagan su-aalo aad u tiro badan ayay bartiisa Instagram-ka taageerayaashiisa dunida daafaheeda jooga ay ku weydiiyeen. Wixii su-aalo macquul ah oo markaasi la oran karo waa logical, caqligana waa ay geli karaan ayuu ka jawaabayay, balse qaarkood waxa aad moodaa inaysan ahayn qaar aan si fikir ku jiro aanan loo weydiinin jilaagan caanka. Su-aalihii la yaabka lahaa ee uu jilaagan ka jawaabay waxaa ka mid ahaa: "Will you marry me, sir?" Ma i guursanaysaa, bay tiri gabar, iyada oo markaasi la hadlaysay jilaagan caanka ah. Jilaagan intuu dhow la caddeeyay oo qosol soo qoray ayuu waxa uga jawaabay: "Haa, laakiin marka hore intaanan guurkeenna aadan qabanqaabin waad inaad waalidiintaadii soo weydiisaa inaad rabto inaad guursato jilaaga caanka ee SRK. Wixii ay ku dhahaan kadib jawaab igu soo celi, markaas ayaynu isla falanqeyn doonaa in aan isguursan karno iyo in kale." Haddaba si kajan ayuu kaga jawaabay gabadhaasi su-aasheeda, balse su-aalihii la yaabka lahaa ee ay weydiiyeen taageerayaashiisa dunida daafaheeda jooga waxaa ka mid ahaa jilaagii weydiiyey jilaaga kale ee caanka ee Salman Khan oo lagu tilmaamay inay rivals yihiin amaba dhanka markay noqoto jiliinka ay labadan jilaa isku haystaan kaalinta koowaad, inkastoo isku dhacyo badani ay jiraan jilaagan caanka ee Salman Khan iyo Shah Rukh Khan. Ha yeeshee jilaagaas ayaa waxa uu aan iraada taageerahaas ayaa waxa uu weydiiyey jilaaga caanka ee Shah Rukh Khan: haddii lagu yidhaahdo laba eray ama hal eray oo keliya ka qor jilaaga caanka ee Salman Khan, maxaad odhan lahayd Shah Rukh Khan? Shah Rukh Khan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dadka sida degan wax uga jawaaba markay noqoto su-aalo weydiinta ay weydiiyaan saxaafadda amaba taageerayaashiisa amaba bandhigyada TV-yada uu markaasi ka qayb galayo. Haddaba jilaagan waxaa uga jawaabay: "Waxa aan dhihi lahaa brother," oo uu ula jeedo waa walaalkay. Arrintaasi ayaa dad badani ay ku farxeen, waxaana ay u arkeen in Salman Khan iyo Shah Rukh Khan heshiis adagi dhex yaallo oo xurguftii hore oo muddada dheer soo taagneyd halkaasi ku dhammaatay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa su-aalo weydiintii jilaagan caanka ee SRK ee bartiisa Instagram-ka taageerayaashiisa qaar kamid ay ku weydiiyeen. Halkaad ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo alaaba idiin soo gudbisa barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran Saxafi, ugu horeyn barnaamijka like saar, kadibna subscribe dhe Saxafi Films. Ugu dambeynta haba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay si joogta ah kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna nagula wadaa qeybta commentiska Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna daawadayaal, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.